Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood shir jaraa'id uu ku qabtay baaq ugu daray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Nabadeed uga soo jeedinayaa colaadan soo noqnoqotay ee aan horena uga hadalnay, haddeerna aanu baac ka jeedinayno, ee ka socoto Qoriley iyo Magacley iyo habeen horena ka dhacday Tuula Jalam. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo. Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadada, ugaasiyada, boqorada, hala joojiyo colaadda, si shuruud la-aan ha loo joojiyo. Wixii jirana waxaa weeye golo nabadeed oo wada hadal ah ha laga galo. Halkana waanu kaga jirnaa walaalahayaga Mudugna. Waxaanu leenahay nabaddaa waa in la qaataa, waa inu isugu nimaadnaa geed hoostii, oo wixii meesha ka dhacay waxa weeye aan wax kale lagu darin, waayo dhibku haddii uu sii socdo waxa weeye inuu sii saa'ido mooyaane, waxa weeye waxba kama nusqaamayaan. Iyadoo intaa maanta jirta in ka badan oo in ka badan ay dhimatana, waxaa dhici doonta in laysu yimaado. Marka aynu daba qabanno, haddaynu salaadiinta nahayna aan u kacno, cuqaashu ha u kacdo, culimmadu ha u kacdo, cid allaaliya ciddii waxgarada oo colaada maanta taagan waxa weeye ka damqanaysaana ha u kaceen. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo colaadi ka jirto waxaan leeyahay hala joojiyo.
Dhinaca kalena, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa baaq hambalyada ciidda gowraca ugu diray bulshada reer Somaliland inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Amiin. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, ciidan wanaagsan ee ballaaran, ciidal uxda, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Soomaalida si gaaraan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda iyo dhibaatada iyo dhibka jira in Ilaahay idinka dulqaado, sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbas Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii muslimiinta ahayd ee ku dhimatay xaramka, oo runtii meel qaaliya oo dadku ayna tegi karin, qof Ilaahay igmaday mooyaane oo Ilaahay u diray mooyaane, intii ku dhimatay waan u tacsiyadaynayaa. Eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantooda ka siiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.